Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa saaka si rasmi uga furmay shirka adkaysiga iyo joogtaynta deegaanka ee wadamada Geeska Afrika, kaas oo ay sanadkan martigelisay Somaliland. Shirkan oo noqonaya kiisii saddexaad waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socda dalalka Geeska Afrika ee Sweden, xubno matalaya ururada bulshada, jaamacadaha, aqoon-yahanka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii, Khadra Cumar Xasan, gudoomiyaha ururka Barwaaqo Voluntary Organization oo halkaasi ka hadashay, ayaa faahfaahin ka bixisay shirkan iyo ujeedadiisa.
Maanta waa maalin shaqo, waa maalin aynu maanta aada u shaqaynayno oo aynu intii aynu soo wadnay hawshan inoo qabsoontay dib loo milicsan doono, oo qof waliba isdul taagi doono wixii u qabsoomay iyo wixii maxahayte ka hor yimid ee carqalad amba dhibaato ah. Ee waxaynala wadaagi doono dowladdeennii oo had iyo jeer runtii maxahayte marka halkan la yimaado wasiirka iyo agaasimahaba wasaaraddaasi runtii aan habeen iyo maalin aan ka dhex dhaqaaqin, oo workshopkan workshopkii ku xigay Shukri ay ilaa iyo gabal dhuca nala joogaysay, subxii ilaa gabaldhaca labadii cisho nala joogtay stakeholderkii hore, mar kastana kabaha u gashan inay horumar ka gaarsiiso mashaariicda wasaaraddeeda ay ku suntan tahay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay muhiimadda shirkan Professor Mekuria Agrow oo ah agaasimaha shabakadda iyo xarun goboleedka deegaanka ee Geeska Afrika, Ule Andrin, madax goboleedka horumarinta hay'adda ZIDA, iyo Master John Ajugo oo ah xidhiidhyaha barnaamijkan ee shabakadda iyo xarun goboleedka deegaanka ee Geeska Afrika. Waxay sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin in shirka adkaysiga iyo joogtaynta deegaanka ee Geeska Afrika uu ka qabsoomay Somaliland. Waxay intaas ku dareen in Somaliland ay muhiim u tahay dadaalada ay horuraan wadaan, iyagoo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo ururka Barwaaqo Voluntary Organization uga mahad celiyey hirgelinta xarunta hidadhireedka Geed Deeble ee Geed Deeble Botanical Garden iyo mashaariicaha kale ee deegaanka la jaalka ah. Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ammaanay cid kasta oo soo agaasintay shirkan, isagoo soo dhaweeyey martida ka timi dalalka kala duwan ee Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in wafuudaha kala duwan ee shirka kasoo qaybgalay ay wax badan ka baran doonaan Somaliland. Waxa uu intaas ku daray islamarkaana ka warramay muhiimadda ay leedahay in dalalka Geeska Afrika ay iska kaashadaan ilaalinta deegaankooda. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhaweeyey martida ka qaybgelaysa shirka adkaysiga iyo joogtaynta deegaanka ee wadamada Geeska Afrika. Waxay sidoo kale ka warrameen dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, iyagoo si aada uga warramay mashaariico ay dowladdu ka hirgelisay deegaanka Geed Deeble ee gobolka Maroodijeex.
Sidaad ka warqabteen, wafdi baa inoo joogay ee ka socda xarunta Geeska Afrika ee maxaan idhahdaa Environmental Sustainability and Resilience Project oo nuxurkiisu yahay, sidaad ka warhaysan, xarun weyn oo botanic garden ah ayay Wasaaradda Isbeddelka Deegaanka Isbeddelka Cimiladu sanadihii ugu dambeeyey ka waday Geed Deeble, iyadoo heshiis kula jirta ururka BVO ama Barwaaqo, oo iyadoo hawshaa contract long term baanu kula jirno. Barnaamijka maantana dadkan isugu yimi oo ka badan dhowr iyo 40 qof oo ka kala yimi shan wadan oo Geeska Afrika wuxuu daarnaa sidii mashruuca dib loogu eegi lahaa. Wuxuu kaloo ka turjumayaa nabadgelyada iyo ammaanka dalkan yaalla iyo siday Somaliland uga go'an tahay in arrimaha deegaanka kor loogu qaado. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dhammaan ka qaybgalayaashii si fiican uga qayb galeen barnaamijku. Nuxurkiisii hore shalay buu ahaa oo xarunta Geed Deeblaa la tegey. Waxaa kaloo ka soo qaybgala diblomaasiyiinta dalka jooga, dadka kale international partnerska nala shaqeeya. Maantana shirkii kale ayaa Maansoor loo fadhiyaa oo isagu qaab cilmiyeysan u dhacayo, oo markaa dood cilmiyeedyo badani ku jiraan iyo presentationo ama cilmi baadhisyo lagu soo bandhigayo oo dhammaantood mawduucan ku aadan. Waxaanay ka turjumaysaa uun dadaalka dowladda Somaliland ay u wado sidii deegaanka wax looga qaban lahaa.
Aada iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa intiina halkan timi ee ka timi dalalka fogfog ee nagu soo booqatay Somaliland, siday uga soo qayb galaan shirka muhiimkaa ee runtii muddada dheer aada qabanqaabinayseen. Aada aragtaan wixii halkan ka fulay, beerta kobcinta dhirta wixii ka fulay, aada halkan noogu timaadaan. Anaa aada u salaamaya safiir dadka ajnabigayga wada jooga halkan ee safaaradaha leh ee runtii iyaguna isku taxallujiyey inay ka qayb galaan. Maaha oo keliya inay ka qayb galaane, inay gacan ka geystaanna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya hay'adaha kale, internationalka iyo localka, iyo dadkeena halkay joogaba aad baan uga mahad celinaya. Waxaan aad iyo aada ugu soo dhaweynaya, u mahad celinayaa Wasaaradda deegaanka oo runtii gacan weyn ka siisay, agaasimihii guudna uu nagala joogo iyo tiimkii runtii la shaqeynayay technicalka ahaa, Barwaaqo la shaqeynayay voluntary organization, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii lama ilaawaana oo aynu wada garanayno Khadra Cumar Xasan, tiimkeeda ay hogaaminayso ee ah Barwaaqo Voluntary Organization oo si weyn si weyn uga soo shaqeeyey barnaamijkan si ay uguna soo bandhigaan hawshii ay wadeen 3da sannadood ee ay ka wadeen beerta kobcinta dhirta, taasoo iyaduna noqotay mid showcase oo runtii si wanaagsan wanaagsan looga soo shaqeeyey. Annagu ka wasaarad ahaan technical baanu aada uga caawinaa. Waxaa technicalka aanu ka caawinayna dowladda Somaliland aanu dhinaceeda ka soo jeedno. Mahad gaara waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isku taxallujiyey siduu u helo loogu helo dhul ku filan botanical gardenka oo ah tii ugu horreysay Somaliland, tii labaad ee ah iyaduna Geeska Afrika.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Dr Axmed Buuxane, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii loo ilaalin lahaa deegaanka.
Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa wafdiga sharafta leh ee ka yimiday wadamada faraha badan ee Geeska Afrika, Ethiopia, Kenya, South Sudan, Jabuuti iyo Uganda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida oo kale socdaalkii aan shalay kusoo marnay meesha la yidhaahdo Geed Deeble iyo Botanic Gardenkeenii, sida oo kale wixii aad soo aragteen aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Dadaal badan baa loogu jiraa in environmental aanu environmentkayga hagaajinno oon qurxinno oon wanaajinno, ay soo baxaan wax wanaagsan sida adduunyada tartan aan ugula jirno aanu samayno. Imaatinkiinaas waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbal badan noo samayn doono.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.